Gabadhii watay ee uu arooska la ahaana, gabadhii arooska la ahaana iyadiina way qabatay, dhaawac culus ayay gaadhsiisay. Halkani waa Dayax Films. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe garayso, gablaalka furo, naga mid noqo, nala soco oo nala saaxiib.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Barnaamijka maanta aan doonayna ka hadalna wuxuu ku saabsan yahay Wajaale, haweeney qudha ka goysay ninkii iyada hore u qabay, sidoo kalena dhaawac u geysatay xaas cusub oo aroos ahayd ninkan ay dishay uu markaa guursaday. Hinaasuhuba waa Wajaale ama dariiqa dhexdiisa ha lagugu gowraco. Muuqaalka sii sheergaraysa cid kasta u gaadho. Magaalada waa Wajaale, bartamaha suuqa, haweeney ku hubaysan mindi ayaa suuqa dhexdiisa nafta kaga jartay ninkeedii hore, sidoo kalena dhaawacyo u geysatay gabadh markaa uu ninku uu guursaday oo aroos lahaa. Sida wararku sheegayaan gabadha, sida wararku sheegayaan gabadhu ninka hore ayay u kala tageen, laakiin ninkeedii hore ahaa. Markay gabadhii kala tageen waxa uu guursaday oo aroosay gabadh kale. Sida la sheegay oo wararku sheegayaan, ninku Soomaali buu ahaa, gabadhan wax dishana Soomaaliyeed bay ahayd, laakiin gabadhan la guursaday aroosada ahayd iminka dhaawac ahaa ayaa kasoo jeeday gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada ayay kasoo jeeday. Gabadhii hinaasa darteed, iyadoo hinaasan oo cirkaa maraysa oo gabadh Amxaarada lala guursaday oo ninkii uu aroos iska yahay, isagoo iska tamashleynaya Wajaale oo aan xaalkuba ka qasnayn, ila gabadh aad furtay kama cabsootida, mid aad la guursatay waad ka yara baqdaabeen. Xaalkuba isagoo oo uu degan yahay oo habis ka yahay oo haweeneydii kalena ay la socoto, mindi iyadoo toorri ku hubaysan, toorri bay ninkii qabatay, koona kasta way uga saartay, way isku wareejisay, way gowracday, halkiiba nafta kaga goysay. Isagii kuma ekaanin ee gabadhii watay ee uu arooska la ahaana, gabadhii arooska la ahaana iyadiina way qabatay, dhaawac culus ayay gaadhsiisay. Markiiba waxa qabtay oo helay, iyadana waxaa gacanta ku dhigay dadkii goobta joogay. Waxaan garan waayay dadka goobta joogay maxay u qaban waayeen markanay ninka midida la dhacayso. Saacaddaa ka dhameedo ta Allah qornayde, iyadiina la qabay, xabsiga la dhig, dhaawacii iyo meydkiina dhakhtarkaa la geeyey, midna qolka meydkaa la dhigay, midna qolka emergencygaa la dhigay, midna qolka emergencygaa la dhigay. Marka laga yimaado ajaanibta oo meelaha kale dumarkooda, laakiin gabadh Soomaaliya oo suuqa dhexdiisa nin inta eryato qabato midi la dhacdo, malaha aniga dhagahayga waa markii ugu horreysay ama kuma badno. Haa, qofku isagoo hurda, nin hurda la dil, isagoo meel ku jeeda la qabo la dil, baaskoolad lagu dhufay, laakiin suuqa isagoo jooga oo iska soconaya intay iska hor yimaadaan ay qabato mindi dhinac kasta uga saarto. War gabadho qalbi adagkayo awood badana. Hinaasuhu markiisu horeba waa shaytaan, waa shaytaan. Awood aanad lahayn buu kuu samaynaya, awood aanad lahayn buu kuu sameynaya. Waa kuwa haweenayga intay ninkay qabtaan gebgiisaba dhinac kale ka saaraya, ee ta kala soo qabanaya ka saaraya, ee kala soo qabanaya ka saaraya. Waxaa laga yaabaa isma oga, isma oga oo qofku isma dareensanaba, dee warkiisaba ma hayo, warkiisaba ma hayo.
Waxaa laga yaabaa inay xoog uga xanaaqday ama xoog uga cadhootay ninka gabadha Amxaarada la guursaday. Gabadha Amxaarada ninka la guursaday waxaa laga yaabaa inay kaa ay ka cadhootay. Haddii gabadh Soomaalida lagula guursan lahaa waa iska yara caadi bay tiri, gabadha Amxaarada waa lagula guursaday, haa dee quudhaba ka jar isaga laftirkiisa. Iyadana Ilaahay baa u sababeeyey wax qoran, isagana saacadda ka buuxday ka dhammayd oo maalinkiisii bay ahayd, maalinkiisii ayay ahayd. Ilaahay u naxariisto, ta dhaawacana Ilaahay caafiyo, ta dhaawacana Ilaahay caafiyo. Ragga Soomaalidana waxaan leeyahay, haweenku sidii hore maaha, sidaad moodaysaanna maaha. Haddaad doonaysaan dariiqa in laysku kansidko laydin gowraco, sidii hore ku socda, haddii kalena xaalka wax ka bedela. Ama laamigan aad la laafiyoonaysaan la xarigoonaysaan ka daaya oo dee isyara habeeya, isbasriya, ama dee gabadh keligeed iska yimaasada. Inkastoo hore loo sheegay warbaahintu ay maanta qorayeen jaraa'idada, maanta warbaahinta Hargeysa, wargeysyada iyo websaydyada, mawduucan baa xagga sare ahaa ama headline-ka sare ahaa. Inkastoo qorayeen gabadhan wax dilaysa iyo ninkan la dilay inay hore isku fureen oo ay kala tageen, malaha waxay ka hinaastay dee dib bay kasoo laba kaclaysa. Horta marka lagu furo ama marka qofka gabadha aad isfurtaana kala tagtaan, waxay la tahay dee xaalku wuu kala dhamaaday. Hadday nin guursato iyaduna baddeeda kuma jirtid, haddaad gabadh guursatidna baddaada kuma jirto. Waa qof aad kala tagteen, waa ooridii hore. Haddii ubad jiraanna xidhiir baa idinka dhexeeyo, dee ubadkaasaa idinka dhexeeya. Dee haddii kalena walaaltinimada iyo islaamnimada iyo inaad ooridii hore ahayd iyo inuu odaygii har ahaan baa idinka badan. Ma arag laakiin ma maqal, sheekooyinkaasina way yaryihiin, waa dhif iyo naadir. Way kala tageen, wuu guursaday, isagii bay dishay. Haa, waan gartay hadday wada joogaan ama isqabaan oo uu la guursado gabadh, hinaasaha waa caadi. Laakiin hinaasahan kale ee waa la furay, way kala tageen mar hore, gabadh kale iska guursaday, aroos buu iska hayo, baddaaba muu haynin. Hinaasahaasaa kasii daran bakaa kale anagu ma garanayo magaciisa. Hinaasaha wax la yidhaahdo garan maayo. Xaaladda maanta ka taagan Wajaale waa xaaladda Hargeysa. Warbaahinta intaasi aada u hadlayaan iyo social media waa la subxaanaysanayaa. Isaga Ilaahay u naxariisto. Inanta dhaawaca ee Amxaarada ah ee gobolka Amxaarada kasoo jeeda ee dhaawacana iyadana Ilaahay caafiyo. Haweenka Soomaalidana Ilaahay u sahlo, raggan iska guurguursanayana iyagana Ilaahay xaqa ha garadsiiyo. Barnaamijka maanta aan ka hadlaynay barnaamijkaasuu ahaa, barnaamijkaas ayuu ahaa. Sii sheergaree, falcelin wanaagsan ka bixi, dhinacna ha ku xadgudbin. Qolooyinka commentiga ama doonaya inay videon ka falceliyaan, waxaan leeyahay qolana ha ku xadgudbina, gabadhana ha ku xadgudbina, waxaan ka soo qorina. Ninkaa dhintay ee tiisii noqotay iyo mawduuc ku saabsan isaga waxbaa ka soo qorina. Ilaahay u naxariisto u soo qor, Ilaahay ha u naxariisto u soo qor. Wax kale oo yaallaa ma yaallaan, wax kale oo yaallaa ma yaallaan. Arrinkan cibro qaadashaa noqdo, qofku iimaankiisa ha adkaysto, qof kastana ha ogaado in dunidan wax kasta ka dhici karaan. Waa lagula guursan karaa, waa lagu furi karaa, waa lagaa tegi karaa, waa lagu xumayn karaa, waa lagu xumayn karaa, waa lagu dhaawaci karaa, waa lagu caayi karaa. Midaad isku hadlaynaysa ood koolkoolinaysay ood shaarkiisii suraalkiisa tolaysay ood kabihiisa hagaajinaysay ood baalasheenaysay, midaad islahayd adduunkaba isagaad ka haysataa, baa dhici karta inuu ku dhaho abti yara dhaaf, mid kaloo soo xareeyo. Gabadhaad iyada ilaalinaysay ood beelinaysay oo aad islahayd khayrkeeda dhaafi oo aad iyaduna soconaysay baa dhici karta ku tiraahda dalaaqda keen oo berri mid kala gelbisa. Adduunka wax kasta waa dhici karaan.
Maraakiib shalay lasoo raro intaasoo milyan oo dollar saaran yihiin baa lagu odhanaya, teleefon lagu soo diraya, waa degay markabkii. Adduun dhan baa rogmada, adduun dhan oo dhisan oo intaasoo kun oo dollar ay ku baxeen baa mar keliya ama duufaan ama dhulgariir ama kan ama isagoo midhba qabinba xagga kale loo rogaa. Markaa koonkan aan ku noolahay waxaan ka dhici karin ma jiraane, ha israacinin. Waxaa odhanay sidee waxaana u dhacanoo dadka ha gagowricin, adkayso, maalintaada waad leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.